Ninkaasu horta hore nin waxaa weeye, waxaan u arkaa dadka reer Garowe jooga, ninkaasu nimay ishayaan rag aan dalkan xalna u hayn, waxna u qaban karin, dhibaatana la dhex fadhiyo la xifaaltamaya.
Waa ninkeen?
Ma rabo inaan sheego, laakiin isaguna wuu og yahay, dadkuna way og yihiin. Intuu ninkaas xifaaltanka ku jiro, raggaas maaragtay uu iska dhicinayo, waxaan qabaa in loo xoogaa loo dabciyo, loo kaadsho. Markay raggaas aan Soomaalina xal u hayn, dal iyo dad midna xal u hayn, markii meesha laga wada baxsho, markaas kabacdi in ninkaas lala xisaabtamaan qabaa. Laakiin haddeer meel lagula xisaabtama ma joogeen. Nin iska dhicinayo, kor u mahsan oo kor u jeeda, inaan loo garda duubinaan qabaa, ra'yigaasaan qabaa.
Siciid Deni waqtigaa loogu daraa leedahay
Si uu u badbaadsho si midnimadii dalka. Waayo Saciid Deni aniga waa aqaanaa, nin aaminsan meesha la yidhaahdo, meesha uu joogo la yidhaahdo magaceeda Puntland, nin ay qancida maaha. Waa nin had Soomaali isku keenisteed inuu wax ku yeesho aad u jecel. Ra'yi intuu rabo kartidiisu ha ahaato, qofka kartidiisa waa la dhaliili karaa, laakiin hadafka uu leeyahay waa in la caddeeyo. Hadafkuu leeyahay anigu waa aqaanaa, wuxuu qabaa Soomaali midnimadeeda iyo qarannimadeeda in laga shaqeeyo. Sidaas marka intuu qabo, ragga uu la xifaaltamayo ha la xifaaltamay, in aan loo gardaduubina loo kaadshaan qabaa.
Laakiin nidaamkia meesha ka baxaya Soomaaliya, waxay leeyihiin dastuura u qoran, madaxweynaha waxaa la doortaa 5 sano, shantii sanaa u gabagaba ah, in xoogaa nidaamkii meesha ka baxa sooma noqonaysa haddii saas la yidhahdo?
Qabiil dastuur ma yeesho. Waxaa weeye qabiil meeshaas la yidhaahdo gobollada la yidhaahdo Bari iyo Sanaag, ma fahamta, iyo Mudug. Waxaa weeye annakoo dhanaa nin kastaa han kaga jiraa inuu madax ka noqdo. Reera haddeer uu xiran yahay, albaabada ugu iskugu dhufsan yihiin. Reerkaas maaragtay ma heshii karaan, reer Soomaaliyeed oo keligood meel ku heshii karaa ma jiraan. Marka waxaan qabaa in maaragtay waxba inaysan macnaha u lahayn inuu maaragtay meeshaas ay reerkaas u sii xirnaato. Marka dastuurka u qoranna reer dastuur reer qaran ma ahan, waa qabiil. Wuxuu maxaa waa maxay dastuurka iyo qaranka?
Goboleed sida Soomaaliya ku dhisan tahay.
Maya, waxaas wax Gabra noo sameeyey oo ra'yi gaabnimo nala kugu dabrayo, annaka nala ku dabray wey, oo aqliga naga lagu dabrayo. Waxaas waa inaan iska diidno. Waa in Soomaali sidii la iskugu keeni lahaa aan ka fekerno. Hal qabiilaan nahay oo la yidhaha Soomaali, hal reeraan nahay oo magacyo fara badan loo kala baxshay. Waxaas kaloo dhan waa beenbeen. Sidii aan iskugu imaan lahayn oo kow, waxaan qabaa dadka xoogaa badnaanshaha sheegta waa ku daalna annaku isqabsiganage. Dadka ma fahamtay aan badnaanshaha u sheeganno, qof cadaaliya inta ka xulno inaan dalka u dhiibanno, qaynuun diiniya iyo mid maadiya inta isku darno, ama qaynuun diiniya inaan inta ku fariisanno dalkan maamul loo sameeyo saxan qabaa. Waa kaa.
Marka maamul goboleedka Puntland siyaasadaha ka socota midda Siciid Deni aad taageersan tahay?
Waxaan u taageersanaha waxaa weeye siduu ii sheegay badbaadinuu ku jiraa. Wuxuu yidhi meeshaas dadku, wuxuu yidhi madaxay ka qalloocdaan, madaxaan ka qalloocannahay. Magaalada Muqdisho la yidhaahdoon toosin, Soomaaliya ma toosi karto magaalada Muqdisho. Marka waa in hoggaan saxa loo hela, saasuu qabaa.
Siciid Deni oo aad sheekaysateena sida kuu sheegay?
Saas ii sheegay. Magaalada Muqdisho ayaa wax ka qalloocan yihin, wax ka hadlaysan yihiin. Ayadaa wuxuu yidhi Soomaali isku keenisteeda laga sugayo iskuma keeni karto. Ayadaa laga sugayay midnimada iyo qarannimadii inay iyadu horkacdo, waa horkaci weyda. Waxaan qabaa, wuxuu yidhi, marka in arrintaas maaragtay.
Laakiin dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya degan oo Xamar laga maamulaa waxay aaminsan yihiin nin maamul goboleed xallin waayey Soomaaliya oo dhanna suu ku xalina. Su-aashaasa la isweydiinaya.
Wallaahi hadda ma markii wax lagula farafaraynayo, lacag loo sii dhiibayo, rasaas loo sii dhiibayo, lagu dilayo, isku dir laga shaqaynayo, ma hayn kartid, meel la hayn karaa ma jiro. Marka dowladdii dhexe aan wax qarsoonna ma aha. Dowladda dhexe haddeer ka hor waxay u dirtay ra'iisul wasaare, guddoomiyeyaal barlamaan, waxay u dirtay rag wasiira, waa lala farafareeyey. Isaguna farafarihii uu maaragtay ka dabaaqaya. Saasaa keenaysa marka dagaalada iyo waxaas. Marka ma uu xallin weyne, haddii loo dayn lahaayo cadaalad dadku ahaan lahaayeen oo la dhihi lahaa warniyaho wax inta soo toosid noo imaaw, wuu imaan lahaa. Hankeedna kuma jira meeshaas inuu sii fadhiyo. Anaa og inuusan hankeed ku jirin inuu meeshaas sii fadhiyo, Inuu Puntland joogo.
inuu Puntland joogo.
Waa kaa.
Aadaa u mahadsan tahay, waa soo gabagabaysanaynaa.
Waa mahadsan.
Fariintaada u dambaysa maxay?
Wallaahi waxaan qabaa Soomaali goday ku sii socotaa. Waxay wax garto inay fadhiga ka kacaan, waxay wax gartaahu Soomaali sidii la iskugu keeni lahaa.
Qaynuun diiniya iyo mid maadiyahu uma qorna. Qarannimo miiska saaran uma jirto. Magaalo magaalo u gudbi kartaahu ma jirto. Reer reer u gudbi karaahu ma jiro. Dagaalaa meel walba ka socda. Degaan doorashadii madaxweynaha ugu yaraan 270 qof aa isku dishay. Ma fahamta? Haddana asaga Deni waxaa la leeyahay dadkiisiyuu maamuli waaye, madaxweynaha la dhihi maayo dadkiisiyuu maamuli waaye. Ma fahamta? Qofkii wax qurxiya oo isaga gurigiisa qurxiyaana guri kale qurxin kara. Dhammaanteen iyadoo guri noo wada tahay, waxaa la rabay madaxweynuhu dadkaas intuu ku baxo inuu kala badbaadso. Waxaan kaloo farayaa dadkaas dhibaatada ka dhex jirta oo islaynaya, waxaan ka soo codsanayaa wadaadka Sheekh Shariifna ka codsanayaa uu dhex aaday haddeer inuu dadkaas kala badbaadso. Shacabkaasna waxaan leeyahay, war intaasoo sanaan dagaallo ku dhex jirna, war maalin walbaba dagaalku hoosu u sii socdaa, wuxuu tegey ilaa soota reer soota reer hoose. War waxaan qabaa inaad dagaalka joojidiin. Odayaasha iyo akhyaartana waxaan qabaa inay inta meeshaas ku baxaan dadkaas kala badbaadshaan. Saasaan codsi u sii jeedinaya.